Mahadsanid Ra'iisul Wasaare, Ra'iisul Wasaare Xamse, aad ayaan kugu hambalyeynayaa, aad ayaan kugu duceyneynaa, aad ayaan u leenahay hogaamintaadu way saxan tahay. Waxaan rabaa inaan dhaho sheekha meeshaas kusoo barno, Sheekh Cabdixayiga, masaajidka uu tujiyo jameecadiisa 1000 dhimasho ah ka badan, kumanaan dhimasho ah iyo tobanaan kun oo dhaawac ah ayaa ka dhacday jamaacada uu imaamka u yahay. Weligiis khawaarij kama hadlin. Wadada Rafax haddii la furo qasaan ka dagaalgelaynaa ayuu maalin kasta la taagan yahay. Arrinkaas iyada ra-iisul wasaaruhu waa ka hadlay, waa ku mahadsan yahay. Dowladda intaa waa ka dhowreynay. Waxaan leenahay dowladda waa ku mahadsan tahay inay maantay sidii dhabta ahayd iyo noloshii aad sheegaysay iyo dadka in lasoo nooleeyo. Ra-iisul wasaare, maanta adiga xataa waa soo noolaatay, si fiicana u hadashay, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u sheegnay Cabdishe Cabdixayiyow, xilligii khayaaliga waa laga soo gudbay, annaka ha nooga sheekeynin meel kale. Masaajidkan aad joogtid jameecadiisii waa baaba'day, kuwii dilina kama hadlaysid. Yaa u sheegaysaa? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Cinda suldaan wax la sheego waxa u fiican suldaan jaa'ir soo ma ahayn? Ka hor sheeg dadka. Ha, ra-iisul wasaare, soo dhowow, maxaa dhihi lahayd?
Culimada sharafta leh, marka laga reebo culimadii aan sheegay aadka u muhiimka ah, khayr Allaha siiyo, oo runtii dadaal badan sameeyey, laakiin waxaad moodaa culimo badan oo waxaa jirta masaajidda dadka uga muxaadareeya, uga khudbadeeya, imaamu ah, laakiin hal kelimo aan ka sheegaynin khawaarijta. Talow sheekhaasi wuxuu dadka u sheegaya waa maxay? Qaarkood meelaha kale waxa ka dhacay aad way sheegayaan, laakiin khawaarijta dadka baabi'inaysa ee Soobe masaajidda ku dumisay hal kelima kama dhahayaan. Ma kitmaanulcilmiba? Ma cabsi iyo fulaynimaa? Masaajidda wa ana almasaajida lilaahi, dadka culimadaasoo waxaan dhihi lahaa waad mahadsantihiinoo culimada geesiyaasha ee Ilaahay dartii u hadlaysee dadka cilmi u sheegaysa u banneeya. Guryihiina iska jooga haddaa rabtiin idinka, laakiin ha u banneeyaan culimada dadka u sheeg. Maxaa jira haddii qofku sawkii qofka ugu fadliga badan ee jihaadka ugu wanaagsan uu ahaa cinda suldaan jaa'ir, in qofku kelimata xaq cinda suldaan jaa'ir ay ahayd maaha. Haddaabaad ka cabsanayso inaad dhahdo mise wax kalaa jire, taa ma dhahayo, laakiin waxaan isleeyahay ka cabsanaya. Cabsida waxaan qabaa inay culimmadu iska dhaafaan haddii ayna dadka u sheegaynin cadowga koobaaday leeyihiin ee diintooda kusoo duulay, ee dalkooda kusoo duulay, ee dadkooda kusoo duulay, ee boqol boqolka u dilay, shuhadada kuwaas ay yihiin. Qofka culimada maalin walba meesha lagu dilay ama meel ku dhow ama meel kale maalin walba ka hadla ee haddana hal mar aan Shabaab ka hadlayn, masaajidka ha u banneeyo culimada qorsayso. Maxaa jira culimada maxaan saa u leeyahay u adkeynayaa? Culimada waxaan saa u adkeynayaa waxaa waaye, soo Ilaahay atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum soo ma dhihin? Ulil amrigay ka mid yihiin. Ma aha dhalinyaro yaryar, ma aha dad irresponsible mas-uul ahayn, ma aha dadka oo iska caadiga ma aha. Marba hadduu culimo noqday, marba hadduu masaajidkii ummaddu lahayd ay isugu imaanaysa, dadka maadaa isu keenay? Ilahay baa isu keenay. Jumcada Ilahay baa dadka isu keenay oo yidhi taga meeshaas. Dadka isu imaaday haddaad Ilaahay awood kuu siiyey oo jaanis kuu siiyey inaad dadka wax u sheegto, adiga malihid meesha. Waa inaad dadka diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda inaad ku ilaalisaa lagaa raba. Mas-uuliyadda inaad qaadataa lagaa rabaa. Dowladda haddaad maanta o dhan daba canaanata, dowladda waxbay xataa maalinta maanta o dhan waxaasoo dhan micta waxaas micna dad baa dhiig baa daadanaya, dhiigga ka hadal oo dadka muslimiinta la leynayo. Marka aniga kelimadaas culimadu raalli hayga ahaadaan haddaan maxaan ku dhahaa aan maxaan ku dhahaa xadgudbo, laakiin waxaan rabaa culimada mas-uuliyad bay hayaan, mas-uuliyadda Ilaahay inay uga cabsadaan, fulinimadana iska dhaafaan. Goortuu Ilaahay ugu talagalan bay dhimanayaan. Anigu markaan aan waan ogeyn 20 dhowr iyo tobankii sane hadda lasoo dhaafay, culimadan caawa halkan fadhidaaye saan unbay u qeylaayeen, wayna nool yihiin, xabadna kuma dhicin, lamana gowricin, waxbana ma noqon. Markuu Ilaahay doono bayna dhimanayaan. Gabdhahaas saas unbay u hadlaan ay u qayliyaan oo ay dadkan ay yuurta uga hayaan waraabahaas. Markuu Ilaahay ugu talagalan bay dhimanayaan.
Laakiin in la yidhaahdo, qofku yidhaahdo anu ka hadli maayo, waan la noolaanaa, la noolaansho ma jirto, maba jirtaba. Waxaa soo socoto insha Allah aan diidi doonaa in lala noolaado Shabaab. Waa dembi in lala noolaado Shabaab, in qofku uu haysto waa la intaas oo qof qofka naga dilay 800 oo qof hal maalin qofka Zoobe ku dilay, nimanka ku laayay, oo haddana 150 ku dhow dad halkan ku dilay, oo hadda caawa aan u baroordiiqayno oon meeshan u fadhino xuskoodii. Ma aqbali karno neutral iyo dhexdhexaadnimo, lama aqbali karo.